Aad baa umahadsan tahay, walaal. Aniga qurbo baan kusoo koray, muddo badan baan joogay. Intaasoo dhan waxaan ka shaqeynayay, my backgroundkayga waxay tahay media. 5 sano ka hor waxaan bilaabay barnaamijyo aan Soomaalida isdhexgeliyo, qurbada iyo dadka wadanka jooga. Waxaa la yidhahdaa Integration TV, isdhexgalka bulshada. And so masha so intaas waayo YouTube-ka dadka dhan iga barteen. Waxaan leeyahay YouTube channel oo 50,000 subscribers ku jira, about 6 million views ah. And masha Allah, so Soomaalida oo dhan waxay rabaan wadankooda inay bartaan dadka qurbo jooga. Anigana dadkan isku xiraa qurbaha iyo dad.
Marka maxay kugu qaadatay abuuritaankaagii channelkan Integration TV, iyo dabcan caqabado ma kala kulantay markaad abuureysay iyo ilaa hadda uu halkan soo gaadho dad badan ay ku taxan yihiin?
Ha, so TV-ga waxaan u bilaabay markaan Canada kusoo korayay. Waxaan fahmay maan aqoonin Soomaaliya, dadka Soomaalida meeshaan ka imid, saasaan kusoo koray. De markaan caruur dhalay baan fahmay haddii aan aniga caruurteeda waxaan baray, goormay baranayaan? Markaasaan iri dad badan baa jira oo saas oo ah. So waxaan markaasaan iska bilaabay, waxaa idhi sababtay tahay caruurteeda inay wadankooda bartaan, dadkooda, afkooda, and then inay ogaadaan Soomaalidu waa dad wanaagsan iyo wadankan ka nimi waa wadan wanaagsan. So anoo 30 sano qurbo joogay soo laabtay and intaasaan ku bilaabay showga.
Hadda horto waxaad ku sugan tahay gudaha dalka, Garowe ayaa timid, waxaad kaloo hadda joogtaa Jubbaland, Xamarna waa tagtay, marar badanna saasoo kale waad samaysaa. Socdaalkaaga waddanka waad kusoo laalaabato, maxaad ka samaysaa? Barnaamijyo noocee baad hadda samaynaysa?
Ha, hadda waxaan ku noolahay magaalada Kismaayo. Waan soo laabtay, qurbo waan kasoo laabtay. Inta badan waxaan arkay hadda 16 magaalo oo Soomaaliya ku saabsan. Maasha Allah, wadanka waxaan jeclahay inaan arko magaalo walba, because dadka waa kala nooc. Sometimes dadku dad keliyaan nahay, dhaqanka waa kala nooc nooc, luuqada waa kala nooc. So meel walbaan tago waxaan barnaamijyo ka duubaa dadka isbartaan. Dadka Soomaaliyeed hadda 30 sano burburkii iyo wixii dhacay waa dad kala fogaaday. Isdhexgalka bulshada waa loo baahan yahay inay dadka ogaadaan walaalka oo xaggaa jooga iyo walaashay oo xaggaa joogta waa dad isku mid ah.
Hadda marka qurbaha si toosaad usoo macaasalaamaysay oo macnaha waddankaa degan tahay?
Ha, magaalada Kismaayaan ku noolahay, masha.
Hagaag, qorshahaaga muxuu yahay marka hadda? Barnaamijyadaadii waad sii wadaysa dabcan.
Ha, hadda barnaamijyo badan baan soo wadaa oo ku saabsan barwaaqada wadanka Soomaaliya oo dhan, hadday tahay caafimaadka wadankeena taalo, hadday tahay waxbarashada dhalinyarada oo waxbartay. Just waxay ku saabsan tahay wadanka waxa wanaagsan. Insha Allah waxaan rabaa inaan adduunka dhan, Soomaalida meelba joogaan, inay bartaan wadankooda si fiican. Waxaan haysanaa wadanka ugu wanaagsan adduunka ba anagoo Soomaaliya ma arkayna waxaas. Maalin walba hadda markaan badda aado Kismaayo waxaa idhahdaa, "Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay nimcaduna siiyey ma garanayno." Insha Allah barnaamijyadan soo gelin doono cuntada, caafimaadka, hawada, inaan dadkan tusno wadankeena haddii aan ka shaqeyno waa horumari karnaa.
Intii aad ku jirtay barnaamijyadan aad samaynaysay, Integration TV iyo showyada aad soo saaraysay, wax caqabada ah oo aad kala kulantay ma jirtaa oo aad hadda nala wadaagi karta, waxyaabihii aadan ilaawi karin oo wax kuugu xasuusta badnaa?
Aniga gabar baan ahay. Inta badan gabdhaha Soomaaliyeed waa iska waa taqaanaa, media kuma jiraan in badan. So challengeka badan aniga la kulmay waxay tahay dad badan baa ku quureen cilmigaa leedahay iyo waxaad baratay iyo waxaad sameynaysay. Dad badan ma fahmayaan hadda waxaan sameeyo. But insha Allah aniga waxaan rabaa taariikhdeeda in hadda maaha, maybe markaan dhinto oo markaan weynaado oo dadka fahmaan, maasha Allah, maanta barnaamijyaan haynaa YouTube-ka ku jira oo wadankeena qurux badan yahay oo wax wanaagsan laga daawanayo oo wax fiican laga sheegayo. Google hadday sawiro wanaagsan laga hesho, Integration TV video wanaagsan, intaasaa muhiim ah. Dadka Soomaalida ma fahmaan wadankaaga haddaa caayaysid, qurun ka qoraysid. Hadda internetka waa village waaye, waa dadka dhan baa arki kara waxaas. So waa inaan wanaag wadankeena ka sheegnaa. Challenge badan baan la kulmay. Kelmadda "Naag iska dhig" aan la soo baxay waxay ku saabsan tahay challengeka badan aan soo maray. Dad baa rabay inay isameeyaan markaan Soomaaliya iman jiray, markaan gobollo kala tegi jiray. Dad baa ii diidi jira wax duubo. Qofna uma joojin, waan waday barnaamijkayga.
Ilaa iyo hadda wadankayga ku noolahay, alxamdulilah. So dadka waxaan u sheegayaa dhegeysanaya, qofna joojina dreamkaaga, hor u socda, dhexda xidha, waxbarta. Adduunka laga tegayaa, maxaa ka tegaysaa waaye.
Aad iyo aad. Inta badan markaad soo dhigto postiyada, hadday tahay Twitterka ama Facebooka, social mediaha oo dhan, waxaad isticmaashaa halkudhig ama hashtag aad leedahay "naag iska dhig". Ereygaas bal tafaasiil ka bixiyo waxaad ula jeeda.
Naag iska dhig iyo nin iska dhig waxa waaye, ereygan waxaan ka maqli jiray hooyaday. Hooyadii waxay oran jirtay marka sideed gabdho bay dhashay, maasha Allah. So markii wax noo dirayso, "Kijada gala, wax naag iska dhiga, weelka dhaqa," waxaas. Anigana waxaa u bedelay "naag iska dhig, wax barto, dhexda xidho, is adkee, waxbaro," because gabdhihii Soomaaliya lama waaniyo. Wiilasha waxaa loo leeyahay "wiil iska dhig, waryaa, ninkaga noqo." Qof ku oranay gabadh Soomaaliyeed, gabadhaha inay adkaadaan, inay wax bartaan. Guri waad ka adkaan kartaa, caruurtada waad ka adkaan kartaa, ninkaaga maasha Allah ka dambeyn kartaa, tacliinna waa baran kartaa. Qof ku waaniya gabdhaha Soomaaliyeed waxaa ma jiro. Gabdhihii Soomaaliyeed hadda intaan Soomaaliya joogo waxaan fahmay 8 saacadood, 9 saacadood maalintii kijada ku jiraan. Kijada waa lagu jiri karaa, gabdhihii waa inay bartaan. Guriga waa in laga shaqeeyaa, muhiim waayo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa inay dadaalaan, inay ka fekeraan tacliintooda. Hooyo wax baratay caruurteeda wax bari kartaa, hooyo wax baratay caruurteeda wax bari kartaa. Insha Allah waxaan dadaalaynaa inaan barnaamijyo u sameyno dumarka Soomaaliyeed say fikirkaa la wareegaan. Nolosha maaha iska soco, nolosha waxay tahay caruur baan dhalaynaa, caruurta maxaan uga teginaa, maxaan ku kordhinaa, siday u korayaan? Insha Allah naag iska dhig waxa waa intaas kusaabsan tahay, dhexda xidha gabdhaha Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, su-aasheeda ugu dambeysa, maxaad jeceshahay oo dhaxal noocee baad jeceshahay inaad uga tagto ummadda Soomaaliyeed oo berri ka maalin lagugu xasuusto? Hadday tahay inaad bugaag qorto, hadday tahay inaad documentary dhaxalgalahoo qarniyo jiri kara aad samayso, ma kugu jiraa fikir noocaasa oo berrita ka maalin lagaa dhexli karo?
Waxaan xusuustaa 6 sano ka hor markaan barnaamijyada TV-ga Canada ka bilaabay, ummadda cadaanka dhan oo Canada ku nool aan ka tegay Soomaalida waxay yihiin, waxay bartaan, dadka wanaagsan. Waxaan xusuustaa markii ugu horeysay aan Soomaaliya imi, dadka igu qosli jireen, "Af Soomaali ma taqaanid, dadka Soomaaliya maxay kugu dhegeysanayaan, gabar qurbo kusoo kortay baa tahay." Markaasaan oran jiray, "Maanta ma fahmaysaan waxaas." Aniga taariikhdeeda waxaan rabaa inay dadka fahmaan qof qurbo kusoo koray oo Soomaali ah waa Soomaali. Dadkaas waa dad nadiif ah, dad wanaagsan. Hadda dad dhalinyarada oo dhan wadankooda way rabaan inay yimaadaan, kuwii wax bartay inay cilmiga u keenaan wadankooda. So yaa soo dhaweynaya haddii qof walba Soomaaliya leeyahay, "Soomaali ma tihid, sida Soomaali kuma hadashid"? Yaa soo dhaweynaya dadkan? So taariikhdeeda waxaa rabaa insha Allah in dadka ogaadaan dad badan oo qurbo ka yimi aan soo celinay oo cilmi leh oo wadankooda wax tari kara, iyo dad wadanka ku nool oo raba inay wax bartaan oo horumaraan wadankooda. Insha Allah waa dadaalanaa. Hadda dad badan baa soo laabtay, alxamdulilah. Markaan arko YouTube-keyga dadka wareysigan ka qaadayo, dad aan bulshada baray. So maaha nolosheeda aniga kama fikray, waxaan ka fikirayaa caruurteeda markay weynaadaan inay dad wanaagsan ka arkaan TV-ga, wax wanaagsana soo gelino. Waa nacay qarax iyo balaayo laga hadlayo Soomaalida iyo negativeka. Waa inaan positive ka badinaa, inaan wadankeena wax wanaagsan ka sheegnaa, inaan dadkeena wax wanaagsan ka sheegnaa. Nin walba wuu og yahay wuxuu yahay. Haddii aan caayano, issameynayno, Soomaali baan nahay, annagaa ismeynana, wadankeena annagaa sameynana.
Ma dhici kartaa marka, ma kugu jirtaa qorshaha inaad tababar siiso sidaan u fakerayso oo kale si ay ugu fekeraan wariyaasha ka shaqeeya gudaha oo laga yaabo inaysan fursado badan u helin tababaro kor lagu qaadayo tayadooda wax soo saar in loo sameeyo? Ma kugu jirta adiga qorshaha inaad ka qayb qaadato oo aad ka caawiso sidii ay tababarada aad qabto iyo aqoonta aad leedahay aad wax uga gaadhsiin lahayd wariyaasha kale ee gudaha, gabdha iyo wiilalba ha ahaadeen?
Ha, hadda barnaamijyo waana sameeyaa. Hadda intaas for volunteer baan ku sameeyaa Jubbaland TV, gabdho iyo wiilal badan. Hadda waxaan bilaabinaa tababarka iswareysiga, say u sameeyaan kamarada, say u qabtaan. Maaha nolosha just adiga waxaa baratay, qof kale a wax sii bartid baa ka wanaagsan. So insha Allah waxaan rabnaa brograamo wanaagsan gabdhaha Soomaaliyeed uu sameyno, Jubbaland TV ku saabsan kasoo bixi doona, iyo showgeygii oo weekdayska ilaa Jimcaha umalanaya kasoo bixi doona bisha 6da ah. So insha Allah waan dadaalaynaa. Tacliinta waa inaad qof kale u gudbisaa, adigana taasaa wax usii baranaysaa.